Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dalku ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, xilli baarlamaanku aanu go'aan rasmiga ka soo saarin nooca doorashada ay noqonayso. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta ka hadlay munaasabad lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxauu soo hadal qaaday muran ka taagnaa sharciga doorashooyinka dalka oo maalmihii dambe ay xildhibaanada golaha shacabka ay ka doodayeen. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ka go'an tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah 2021-ka oo ku salaysan nidaamka xisbiyada dalka, isagoona sheegay in madaxda dalka ay bulshada Soomaaliyeed ka sugayaan doorasho qof iyo cod ah. Mar uu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Ummadda Soomaaliyeed waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed baa waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna uu yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadood oo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Howlaha waaweyn ee tallaabooyinka hore aan u qaadnay inay hirgalaan, haddana waan qaban karnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ummad yahay, yaynaan werwerin. Wuxuu yidhi Hadraawi: "Rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu aanso." Siyaasadda hoggaan baynu u leynay, madaxweyneynu u leynay. Madaxweynehunu wuxuu inagu hagayaa dhaxalka uu ka tegayaana ay in dalkan ay ka hirgasho 2020, ummad yahay, doorasho hal qof iyo hal cod ah kuna salaysan tartanka xisbiyada badan. 60-kii doorashooyin bay Soomaaliya dimuqraadiyad iyo horumar ku hana qaaday, dalka ugu dimuqraadisan Afrikay noqotay. 60 guurada kadib waxaanu ku dabaaldegaynaa doorasho hal qof iyo hal codihii Soomaaliya inay ka hana qaado.
Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asna hadlay ayaa waxauu faray hay-adaha caalamka inay la shaqeeyaan xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay wax ka bedelaan aragtidii hore ee Soomaaliya ay ka haysteen.
Dhammaan hay-adaha aan dowliga ahayn oo ay ugu horeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaasoo aanu wada shaqayn joogta ah leenahay, iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka, waxaan ku adkeenayaa amaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sanadlaha ah, ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan uu la jaan qaadi karo qorshaha maanta aan ka hadlayno oo ah horumarinta qaranka ee sagaalaad aynu maanta daah furayno.
Hadalkan ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey munaasabad lagu soo bandhigaya qorshaha sagaalaad ee 5ta sano ee soo socota ee qaranka.
Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jihaha ku qaaday saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Waryaheena Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Wararka laga helaya deegaanka Goofgaduud Buurey oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay in halkaasi maantuu ka dhacay dagaal culus oo dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii weerar culus ku ekeeyey fariisime ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Goofgaduud Buurey, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan, sida dadka deegaanka idaacadda Kulmiye ay u sheegeen. Dagaalkan oo socday in ka badan saacad ayaa waxaa dhinacyada dagaalama soo kala gaaray khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, waxaana Al-Shabaab u suura gashay inay la wareegaan saacado kooban saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaankaasi. Warar madax bannaan oo idaacadda Kulmiye ay ka heshay deegaanka lagu dagaalamo ayaa sheegaya in khasaaraha dhimashada ciidanka militariga Soomaaliya ay tahay ugu yaraan 10 askari, halka dhaawacu intaasuu ka badan yahay. Dhankooda Al-Shabaab waxaa ka dhintay ugu badnaan 15 dagaalame, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Qoraal ay soo saareen Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen inay qaabsadeen deegaanka Goofgaduud, islamarkaasina khasaare culus ay gaarsiiyeen ciidankii ay la dagaalameen. Al-Shabaab waxaa qoraalkooda sidoo kale ay ku sheegteen inay dileen ugu yaraan sideed askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka sidoo kale ay sheegeen in dhaawacyo culus ay gaarsiiyeen ciidamadii ay la dagaalameen. Xaalka deegaanka ayaa haatan ah mid yara degan, mana ahan markii ugu horreyso oo ay deegaanka Goofgaduud Buuray Al-Shabaab weerar ku qaadaan.
Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba diiday wadahadallo ay la gasho ama la furto dowladda federaalk Soomaaliya, waxaanay ku eedeeyeen inaanay dhab ka ahayn wadahadallada. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan noo soo diray.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cali Maxamed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Liibaan Yuusuf oo hadda warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in Somaliland ay qaadacday, islamarkaana aanay ogolayn guddigii wadahadalada madaxweyne Farmaajo oo u magacaabay.
Horaantii bishii lixaad waxa uu sheegay wasiirku in guddigaasi uu madaxweynuhu la kulmay aanay Somaliland ku matalayn, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku eedeeyay inay ka cagajiidayso wadahadalada u dhexeeya Somaliland ee goobahaasina waxa uu ku haystay guddigaasi oo ay diideen. Marka arrimahaasi ayuu wasiirku ka hadlay, waxaanu sheegay in xagga dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aanay doonayn in wadahadaladaasi ay sii socdaan. Wasiirku waxa uu sheegay in aanay Soomaaliya diyaar u ahayn maadaama ay xubnahaasi soo xuleen, islamarkaana kulankan uu madaxweyne Farmaajo la yeeshay mas-uuliyiintaasi aanu ahayn mid iyaga khuseeya, Somalilandna aanay wadahadal la gudboonin lahaa iyo guddigaasi ay jirto.
Waryaheena Elyaas Cabdi Cali oo ku sugan magaalada Hargeysa ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal ugu warramayay warsoo saaraheena. Maamulka Ahlu Sunna ayaa soo saaray liiska xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
War qoraal ah oo kasoo baxay hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa maanta waxaa lagu shaaciyey magacyada liiska xildhibaanada Ahlusunna uga mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Liiska xildhibaanada uu soo gudbiyey madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxay ka kooban yihiin 20 xubnood. Dowladda Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa horey u sheegay in heshiisa ay ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey ee ku salaysnaa dhismaha maamulka Galmudug. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug ayaa si wada jira waxaa loogu sheegay in heshiisa laga gaaray in Ahlu Sunna la siiyo 20 ka mid ah 89-ka xildhibaan ee golaha wakiilada lasoo dhisayo ee Galmudug. Ha yeeshee maanta ay Ahlu Sunna si rasmi ah u shaaciyeen. Dhowaan ayaa ahayd markii guddiga farsamada ee maamul dhisida Galmudug ay soo saareen jadwalka cusub ee dhismaha iyo doorashada maamulka Galmudug, iyagoona guddiga sheegay in doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa dhici doonto 9-ka bisha Janaayo ee sanadkaa soo socda ee 2020-ka. Jadwalkan ayaa lagu sheegay in 19-ka ilaa 23-ka Disembar la xaqiijin doono odayaasha dhaqanka iyo xalinta khilaafyada, iyadoo xulista xildhibaanada ayaa socon doonto 24-ka ilaa 30-ka Disembar. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ayaa ka dhacdo doorashada maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Beeralayda gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka cabanayaan gaadiid ay leeyihiin AMISOM oo wadda ahaan u isticmaala beerahooda. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan soo diray.
Xilli jidadka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay noqdeen kuwo ay jareen biyaha ka dhashay fatahaadda iyo roobabka ka da'aya meelo fara badan oo gobolka ah, halka qaar kalena ay u jaran yihiin cabsi dhanka ammaanka ah, ayaa gaadiidka dagaalka ee ay isticmaalaan ciidamada AMISOM marka ay iskaga kala gooshayaan saldhigyada ay ku leeyihiin meelaha ay ka degan yihiin gobolka, waxa ay burburiyaan dalagyada ka baxa beeraha, taas oo keentay in uu yaraado wax soo saarka dalagga beeraha. Qaar ka mid ah beeraleyda oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dhulbeereedkoodu uu noqday waddo ay isticmaalaan ciidamada AMISOM, taas oo caqabad ku noqotay in ay badiyaan wax soo saarka beerahooda. Waxa ayna ka codsadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in arrinkaa ay wax ka qabato.
Wallaahi caqabad weyn ayaa ka jiray tabaca beeraha, sababtoo ah gaadiidka AMISOM ayaa kow ka ah caqabadaas, iyagoo ka baqaya in waxyaabaha minooyinka iyo oo waxyaaba kale la kulmaan ayaa waxa ay sameeyaan in ay soo dulmaraan dalagii aan beernay, taas oo kow ka ah caqabada. Runaantii dhibaatooyin badan way soo jireen, inkastoo sanadkan wax soo saarka gobolka aan ka faa'iidaysanay, laakiin caqabada ciidamada AMISOM gawaaridooda waaweynka markaas taangiyada ah ayaa waxa ay dulmaraan saarxandara ayaga tabacii beeraha oo aan ku daalin. Waxaa codsan lahaa dhammaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe in arrintan waxay ka qabato.
Dhanka kale, xiriir Kulmiye Raadiyo uu la sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha sare ee gobolka ayaa ka gaabsaday ka hadalka arrinka, waxaana cabashada beeraleyda ay imaanaysaa xilli shalay mid ka mid ah nabadoonnada gobolka Shabeellaha Hoose shir jaraa'id oo arrinka kaga hadlay. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Guddiga joogtada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta kulan looga hadlayay dhammaystirka dastuurka la qaatay guddi ka howlan arrintaasi. Waryaheena Bashiir Cali Daahir Caanaboore ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyey guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddiga dib u eegista dastuurkaasoo muddo saacadaha ka socday xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa kulankaasi lagu gorfeeyey arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda doorashooyinka dalka, arrimaha garsoorka, sidoo kale qoondada haweenka.
Iyo doorashooyinka dalka nidaamka loo qaban lahaa. Waxaana warbaahinta la hadlay kulankaasi markii uu soo gabagaboobay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed.
Waxaan aad u faraxsannahay in dastuurkaas la dhammaystiro. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadana dhammaystirkiisa haddii aan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan diyaar u nahay in wax kastoo caqabad ah, wada hadal iyo isfaham iyo muxuu ah isqancin iyo istusaaleyn iyo isfahamsiin in lagu gudbaanaan diyaar u nahay inaan qaybteena ka qaadano. Runtii waxaa kaloo rabaa inaan soo jeediyo, dhowr jeer aan soo jeediyey, dowlad goboleedyada hadda waxaa la mideeyey dowladda dhexe ee xeer hoosaadkooda Garwaa shir lagu qabtay, inta badan waa la isku soo dhaweey. Sidoo kale waxaan rajaynayaa dastuurka muxuu qaranka iyo dastuurada dowlad goboleedyada inaad midaysiin ayadana oo aan muxuu ahaa ay isbarbaryac noqonin.
Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xiise dagaal ayaa lagu soo warramayaa inay u dhexaysa laba maleeshiya beeleed, waxaanay maanta ka taagan tahay deegaanka lagu magacaabo Horufadhi oo ka tirsan gobolka Togdheer. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan noo haya.
Dilkan loo geystay qof shacaba oo ka mid ahaa dadka deegaanka Horufadhi ayaan la ogeyn cidda ka dambaysay, waxaana xiisad ku salaysan dilka ka dhacay deegaanka xilliga laga dareemaya deegaanka Horufadhi oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dilka tuulada Horufadhi ka dhacay ayaa sida la xaqiijiya waxa uu la xidhiiraa argoosi iyo aanooyin qabiila, islamarkaana horey u dhex martay laba beelood oo ka mid a beelaha oodwadaagga ah ee deegaankaasi ku nool. Ha yeeshee, xiisadda ka soo cusboonaatay deegaanka Horufadhi oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa sida la sheegayo waxa ay salka ku haysaa dagaal beeleed horay marar kala duwan halkaas uga dhacay, kuwaas oo u dhexeeya laba beelood oo ka mid a beelaha deegaanka wada degan. Odayaal, waxgarad, duqay dhaqan iyo salaadiin ka soo jeeda labada dhinac ayaa magaalada Buuhoodle waxa ay ka bilaabeen waanwaan nabadeed oo ay ku doonayaan sidii xiisadda ay ku qaboojin lahaayeen. Odayaasha ayaa labada dhinac ugu baaqay in wixii khilaafaada oo soo kala dhexgalay miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, dadka deegaanka oo intooda badan xoolodhaqataana laga daayo colaadda dilka ah ee argoosiga iyo aanooyinka qabiilka ah ku salaysan. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan labadan beelood oo ku nool deegaanka Horufadhi waxa ay u soo kala dhex gashay dilal ku salaysan argoosi iyo aanooyin qabiil ah.
Waad mahadsantahay, Soomane.